Mudane yaal iyo marweyin, sida aad la socotiin xaaladda magaalada Laascaanood waxaa ka dhacay xusuuq bulsho, barakicin iyo burburi hantiyeed oo ujeedka ugu weyn ay ahayd dad Soomaaliyeed oo doonaya midnimada Soomaaliya in la leeyahay maxaad u doonaysaa midnimada Soomaaliya.
Marka waxaan rabaa Soomaali inaan u sheego ama aan la wadaago dareenkeygii. Dhibka Laascaanood ma ahan dadka hadda meesha ku dagaalamaya keliya ma ahane, dhibka dhibaa ka horreeyay. Dadka anaga aan matalno dhibkooda in meel la saaro, lagu daro dooda ayaan rabaa. Ilaa hadda dadkaas waxaa ka maqan hantidoodii, carruurtoodii.
Xildhibaane, adiga toosina la isku ogaa. Xildhibaane, raalli ahaw, toosina la isku ogaa arrintaas darteed u hadal.
Dhacdada meesha ka baxday ku jirta, dhacdada Laascaanood ka dhacay waa in lagu daraa dadkaas. Waana mahadsantihiin.
Mudane guddoomiye, waxaan soo jeedin lahaa baarlamaanka Soomaaliya waa meesha laga ilaaliyo midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed. Xildhibaanadii u dhaartay midnimada Soomaaliyeed baa fadhiya. In loo hiiliyo dadka Soomaaliyeed ee Laascaanood jooga ee midnimada raba.
Halka xanuun fara badanaa ka jira. Waxaan arkaya xildhibaanada Somaliland ka soo jeeday yaa ugu cuslaa maalindhood mar la hadlayay in lalahaa war dhibka xabaddana ha la joojiyo, ciidamadan meesha ha laga qaado, dadkana ha loo gurmado. Marka xanuunku wuuna wada hayaa, yaana yuusanna kala qaybsamin. Walaalayaal, hal aragti aan ku fiirino.
Haddii dadkii la laynayo shuruucda ayaa intifaacsan doona. Marka si aynu u badbaadino ummaddeenna waa inaynu runta ka hadalnaa, waxyaabaha ummadda iyo dembiyada ummadda laga gelayana aynu u hadalnaa. Haddaynaan dad Soomaaliyeed oo la dilaya inaan odhan karin hebel baa dilaya, ma garan karo dowladnimada Soomaaliyeed meeshay gaari doonto iyo sida aynu dowladda Soomaaliyeed uga shaqayn doono.
Waxaan baarlamaanka ka codsanayaa in la cambaareeyo xasuuqa ka socda magaalada Laascaanood oo ay ku hayso maamulka Somaliland.
Waa toosin. Point of order macnaheeda hadala qaadanaya ma aha, waa toosin baa la yidhaahdaa. Hadalka qofkaan sheegay wixii ku qaldanaa baad sheegi kartaa, ha arrin kale in lagaal ma aha.
Walaalahan intaasaan u soo jeedin inaanan ku kala qaybsamin dhexdanada baarlamaanka. Hal guri baan nahay, hal shaqaana noo wada taal.
Ilaahay anaga bixiya dalka Soomaaliyeed meelo badanaa dhibaato ka jirta. Xildhibaano 28 xildhibaan ah waxay noo soo gudbiyeen mooshin ku saabsan in ajintaha lagu daro warbixin ku saabsan magaalada Laascaanood. Ajintaheena markii hore waad ogtihiin, waa noo qornaa, waan idin qiibiyey qodobkaas oo codsigaas ah ay xildhibaano soo jeediyeen. Mooshinka haddana loo keenay saas ku saabsan yahay. Mooshinka markii kaas camal markii la keeno, go'aanka guddoonka iskama laha, xildhibaanada iska leh, ayagaa la weydiinayaa. Haddii ayaga oggolaadaan ha lagu darayeedaan, waa lagu daraa. Haddii yidhaahdaan laguma dari karana, waa laga joojinayaa. Marka sidaa daraadteed intaan ajantaha la ansahinin, ajintahana macnihiis wuxuu yahay, xildhibaanada noo keena waxay noo sheegeen hal qof inuu warbixin bixinayo, hal qofna sakangaraynaayo oo warbixin magaaladaas ku saabsan inay noo sheegayaan ay noo sheegeen. Ajintahana mooshinkana waa kaas, 28 xildhibaana soo saxiiray. Marka arrintaas waxaan rabnaa in lagu daro xildhibaanada ogol inay noo ogolaadaan, intii ogol inay gacanta ku taagaan. Okay, dejiya, dejiya. Inta xildhibaan diidan in maaragtay dib loo dhigo inta ka og. Okay, waa dejiya. Inta ka aamustay. Okay, xildhibaanada sharafta leh, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waa u jeednaa dadka in lagu daro ogolaaday maaragtay, taasaa runtii majaransaa laba qof oo saddex qofooda ka diiday ama ka aamustay. Sidaa daraaddeed ajintahan ku daraynaa. Xildhibaanada mooshinka keenay halkii qof oo warbixinta bixin lahaa inuu maaragtay soo istaago.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Mudane guddoomiye, guddoomiyeyaasha kale, xildhibaanada sharafta leh, howlwadeennada bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta rabaa inaan warbixin kooban ka bixiyo magaalada Laascaanood oo muddooyinkii ugu dambeysay dhibaato xoog leh oo saameyn weyn ku yeelatay siyaasadaha ama nolosha dadka Soomaaliyeed.
Inaan warbixin kooban ka bixiyo. Saad la socotaan, waxaa ka dhacay mudaharaadyo lagu diidayo dilal qorshaysan oo magaalada ka dhici jiray. Mudaharaadyadaas waxay bilaabmeen 28-kii Disembar sanadkii ina dhaafay. Mudaharaadyadaas oo dadku ay ku sheegayeen cabashadooda ah dhibaatada magaalada ka jirta. Dhowr boqol oo qofna waa lagu dhaawacay. Dadkii halkaa ku dhintay ama ku dhaawacmay lambarkooda oo tiro badan waxaa qirtay oo sheegay inuu laayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Markaa kabacdi waxaa magaaladii gacan ku-haynteeda la wareegay dadkii shacabka ahaa ee mudaharaadayay iyo odayaashoodii dhaqanka. Waxaa ka furmay magaalada shir odayaasha dhaqanka deegaankaas ay uga tashanayeen aayahooda iyo sidii ay u noolaan lahaayeen. Muddo 2 toddobaada kabacdi waxay soo saareen go'aano ay ku sheegayaan waxa ay rabaan iyo sida ay rabaan inay u noolaadaan iyo cidda ay rabaan inay wax la qabsadaan. Go'aanadoodaas waxay salka ku hayeen midnimada Soomaaliya. Waxay ku dhawaaqeen inay Soomaali ka tirsan yihiin, inaanay go'itaanka ogolayn, inay yihiin dad u taagan midnimada iyo qarannimada Soomaaliya ee lagu heshiiyey 1960-kii. Waxay la soo baxeen calanka Soomaaliya. Markaa kabacdi waxaa loogu jawaabay: Soomaaliyana ma ahaan kartaan, mana tashan kartaan, madaafiic iyo xabado iyo dagaal maalintii 14aad maanta socda. Waxaa meeshaa ku dhintay dad tiro badan oo boqolaal kor u dhaafaya. Waxaa ku dhaawacmay dad kumayaal ah oo maato iyo carruuro badan. Waxaa ku dumay guryihii magaalada badankoodii. Waxaa dumay isbitaaladii oo la dumiyey, dowladda Somaliland dumisay isbitaaladii magaalada, goobihii caafimaadka, korontadii iyo meel kasta oo qofku nolol ka helayay. Waxaa intaasoo dhami ay u dhacayaan ma tashan kartaan, ma hadli kartaan, ma mudaharaadi kartaan, Soomaali ma ahaan kartaan. Waxaa maanta ka jira dhibaato ah inay magaaladu ku jirto xeraysan tahay, siege ku jirto, oo meel xitaa gargaarka uga soo gala aanay lahayn. Dadka u dhimanaya xabadda waxaa ka daran dadka dhibaatooyin kale u dhimanaya. Magaalada Laascaanood, sida ay qireen hay'adaha UN-ta oo dadka gargaara, waxaa ka barakacay dad ka badan 120,000 oo qof. Dadkaas waxay ku daadsan yihiin deegaanada magaalada. Lambar ka badan 60,000 oo qof wuxuu galay oo la diiwaan geliyay Etoobiya. Mudana guddoomiye, waxaan markaas intaa ka bacdi jira dadka Soomaaliyeed oo loo leynayo maxaad Soomaali u tihiin in ay u baahan yihiin in arrimahooda la eego, baarlamaankan warbixintiisa la keeno. Waxaan bogaadinayaa marka ugu horreysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo runtii isu taagay oo ka hadlay inaanu ogolayn in la caburiyo dadka midnimada Soomaaliyeed raba. Uu garab taagan yahay, uu taageersan yahay. Waxaan kaloo bogaadinayaa go'aankii xukuumadda ka soo baxay ee ahaa ha la dhegaysto odayaasha dhaqanka ee Laascaanood jooga, go'aamadoodana waa qaadanayna, waa tixgelinaynaa. Waxaan kaloo bogaadinayaa dadweynaha Soomaaliyeed ama waxgaradka Soomaaliyeed ee dhammaantood taageeray arrintaas. Waxaan ugu dambayn bogaadinayaa odayaasha isimada ahaa ee shalay bayaanka ka soo saaray magaalada Hargeysa ee taageeray dadka Laascaanood joogaa inay xor yihiin oo sheegan karaan waxa ay rabaan iyo siday u noolaadaan. Mudane guddoomiye, waxaan soo jeedin lahaa baarlamaanka Soomaaliya waa meesha laga ilaaliyo midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed. Xildhibaanadii u dhaartay midnimada Soomaaliyeed baa fadhiya. In loo hiiliyo dadka Soomaaliyeed ee Laascaanood jooga ee midnimada raba, in loogu heliyo midnimada ay rabaan, in loogu heliyo inay Soomaali rabaan, in loogu heliyo inay qarannimada Soomaaliya difaacayaan. Waxaan baarlamaanka ka codsanayaa in la cambaareeyo xasuuqa ka socda magaalada Laascaanood oo ay ku hayso maamulka Somaliland. Waa mahadsantihi.
Baankii sakangareyn lahaa waa ku siinaya warbixin maadaama tahay anigu warbixin waayo waxaan u fadhino, laakiin waxaan rabnaa qofkii sakangareyn lahaa ha hadlo. Warbixin waayo ma og tahay hadda kale iyo arrinteed waa dhaman tahay, laakiin warbixin waayo waxaan sug waxyar saadaado xildhibaan saadaado waxyar sug, qofka sakangareyn ha sankare warbixinta ha dhamaato horta. Waan warbixin ajintahaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mahadsanid mudane guddoomiye, mudanayaasha baarlamaanka.
Howlwadanada baarlamaanka, bahda saxaafadda iyo marti sharafta kale, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadalka intii ugu badnayd xildhibaankii hore soo jeediyey. Ujeedka ugu weyn wuxuu ahaa inaanu baarlamaanka Soomaaliyeed uga warbixino deegaankayagii nalaga soo doortay iyo xaaladda uu ku sugan yahay. Aqbalaad baan ugu mahadsan tahay. Mudane yaal iyo marweyin, sida aad la socotiin xaaladda magaalada Laascaanood waxaa ka dhacay xusuuq bulsho, barakicin iyo burburi hantiyeed oo ujeedka ugu weyn ay ahayd dad Soomaaliyeed oo doonaya midnimada Soomaaliya in la leeyahay maxaad u doonaysaan midnimada Soomaaliya. Inkastoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaruhu si wacan uga hadlay, haddana xaaladda magaalada Laascaanood hadal keliya ma bogsiin karo. Waxay u baahan tahay in la qaado tallaabooyin dheeri ah si loogu gurmado ummadda Soomaaliyeed. Innagoo gudanayna baarlamaan ahaan, waxaan soo jeedin lahaa qodobadeena dastuuriga ah ee 56aad, 61aad iyo 69aad oo kulligeed ka hadlaya in baarlamaanku u guto shaqadooda si ay ku jirto danta dalka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan qabaa inaynu ka qaadano go'aamo qaraar sidii bulshada Soomaaliyeed ee dhibaatadu gaadhay wax loogu qaban lahaa. Waxaan soo jeedinayaa inaynu mudane guddoomiye sidii looga qaadi lahaa ciidamadaas magaalada duqeynaya baarlamaanku uu qaraar ka soo saaro, dadka barakacayna sidii loo caawin lahaa iyadana in qaraar laga soo saaro. Way ku mahadsan yihiin waxgaradka Soomaaliyeed ee meel walba jooga ee ka hadlay. Innagana mas'uuliyadda ayaa ina faraysa inaynu uga hadalno si positive ah. Shuruuc baynu ansixinaa, sharciyada baaxaddooda markaynu akhriyanana waxaa ku qoran dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddii dadkii la laynayo shuruucda ayaa intifaacsan doona. Marka si aynu u badbaadino ummaddeenna waa inaynu runta ka hadalnaa, waxyaabaha ummadda iyo dembiyada ummadda laga gelayana aynu u hadalnaa. Haddaynaan dad Soomaaliyeed oo la dilaya inaan odhan karin hebel baa dilaya, ma garan karo dowladnimada Soomaaliyeed meeshay gaari doonto iyo sida aynu dowladda Soomaaliyeed uga shaqayn doono. Waana mahadsantihiin.
Laba qofooda point of order iga codsatay. Inkastoo warbixin ay arrintan tahay, ayagaa noo sheegi doonaa kolley qaabka xildhibaan Saadaad iyo xildhibaan Ugaas Dhegey waan siinaynaa. Marka ajendaha kala gudgalin doonaa warbixinta maadaama aan dhegaysanay hawsheen maaragtay aan soo wadan doonaa wixii kale maaragtay baarlamaanka kolley talo gaar baarlamaanka ay u taallaa. Aad aad u mahadsantahay xildhibaan Saadaad.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد. Horta marka hore waxaan ku darsanayaa dhibka ka socda Laascaanood, tacsideedii ayaan ku darsanayaa. Runtii aad baan ugu xunnahay dadka Soomaaliyeed maalin walba dhiigooda qubanayo, maalin walba loo dilaayo, waxay aaminsan yihiin fikirkooda loo dilaayo. Aad aan ugu xunnahay. Maanta Soomaaliya meesha u socoto waxay ahayd in dadka Soomaaliyeed iyo gobolka la walaaleeyo. Maanta in Soomaaliya dhexdeeda civil war ka bilaawdo, dadka gadaal isugu soo laabtaan, aad aan ugu xumahay. Waxaan rabaa inaan halkan waxaa u soo istaagay inaan codkeyga ku daro. Runtii dhibka Laascaanood maanta ka socdo, dagaalka Laascaanood ka socdo, dilka Laascaanood ka socdo, keliya ma ahan wax maanta bilowday. Dhibkan dhibaa ka horeeyey. Saa og tihiin, dad Soomaaliyeed oo reer Laascaanood ah, Laascaanood 30-ka sano la soo dhaafay deegaan ku ahaa, ku ganacsanayay, ka shaqaysanayay, ayaa maalin maalmaha ka mid ah, muddo hadda laga joogo hal sano iyo bar ilaa ku dhowaad 2 sano, ayaa si xaqdara ah iyagoo dad Soomaaliyeed ah loo musaafuriyey, loogu soo musaafuriyey Laascaanood. Musaafiris keliya kuma ekeen, dadkaas iyagoo qaarkood shaqooyinkooda ku maqnaa, subaxi waaga markuu beriyey iyagoon ka warqabin dadka shaqooyinkooda jiray, ardayda iskoolaadkii dugsiyada qur-aanka jireen ayaa candhameedyaan loo keensaday. Dadkii si arxandara ah, si soomaalinimo ka baxsan, si ajnabi ah ayaa loogu soo raray. Dadka hataa waxaa loo ogolaan waayey in wakti la siiyo hantidoodii meesha kala soo baxaan, carruurtoodii dugsiyada qur-aanka iskoolka jiraan in loo soo wado oo carruurtooda la soo baxaan ayaa loo ogolaan waayey. Marka waxaan rabaa Soomaali inaan u sheego ama aan la wadaago dareenkeygii, dhibka Laascaanood ma ahan dadka hadda meesha ku dagaalamaya keliya ma ahane, dhibka dhibaa ka horreeyay. Dadka anaga aan matalno dhibkooda in meel la saaro, lagu daro dooda ayaan rabaa. Ilaa hadda dadkaas waxaa ka maqan hantidoodii, carruurtoodii.
Xildhibaane, adiga toosina la isku ogaa. Xildhibaane, raalli ahaw, toosina la isku ogaa arrintaas u sheeg u hadal.
Dhacdada meesha ka baxda ku jirta dhacdada Laascaanood Ka dhacay waa in lagu daraa dadkaas. Waana mahadsantihiin.
Ha, ma toosi ma ogaasegay toosin codsado waxaa keliya u bannaan hadalladaas la sheegay. Sharaftan inaad fahantiina loo baahan yahay. Toosin waa toosin. Point of order macnaheeda hadala qaadanaya ma aha, waa toosin baa la yidhaahdaa. Hadalka qofkaan sheegay wixii ku qaldanaa baad sheegi kartaa, ha arrin kale in la gaalo ma aha.
Mashley waa bismillah. Guddoomiye, guddoomiyaha iyo guddoonka baarlamaanka sharafta leh, miidiyaha iyo golaha wasiirada wixii nagala jooga, waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Runtii waxaan is leeyahay waxaa Laascaano laga sheegay culays, culayskaasna ummadda Soomaaliyeed qof kastoo meel kastoo joogto waa waxay ujeedo in dhibaata halkaa ka jirto. Ha yeeshee waxaa nooga aadan inaan meesha dowladda xukuumaddaa joogta, madaxweynena waa ka hadlay, xukuumadduna way ka hadashay. Doorka 90% waxaa iska leh xukuumadda in arrinta meesha ka jirta iyo sidii loogu gurmo lahaa iyo muxuu aha dadka dhibaatada soo gaarta sidii loo daawey lahaa. Waxaan la soconnaa qayb ka mida in loo qaaday Hargeysa, qaybna loo soo qaaday Muqdisho, meeshaasna ay dhimasho iyo dhaawac iyo dhibaata ka jirto. Dadka ku dhimanaya inkastoo ay dhinacna ciidan yihiin, dhinacna dhimashadoodu ay shacab u badan yihiin. Waxaan leeyahay cid kasta oo ku dhimatay, innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa nooga bannaan baarlamaanka hadda ka hor, guddoomiye, waxaad magacaawday guddi, guddigaasuna wuxuu keenay inuu dhaqaaqi waayo. Mana rabno in hadda baarlamaanka naga kala qaybsamo. Waxaan soo jeedinayaa walaalaha cabashada ay sheegeen iyo dadka in loo gurmado iyo sidii muxuu ahaa dhibkii ka dhacay muxuu ahaa meesha la yidhaha Turki iyo sidii loogu gurmado si lamida in loogu gurmado, dhaqaala loo aruuriyo oo dadka la garab istaago. Doorka baarlamaanka leeyahay inaan ka qaadano arrintaasna, aan baarlamaanka dhexdiisa aanan lagu kala qaybsamin. Waxaan arkayaa hadda walaalo muxuu ahaa bannaankana markii mooshinka laga hadlayo waxaa jira xoogaa kala qaybsanaana, gudahana hadda waan ka dareemaynaa. Waxaan marka soo jeedinayaa guddoomiye, adinkoo guddoonoo naga wakiila iyo xukuumadda, in arrintaa loo istaago. Baarlamaanka walaalahan waxaan ka codsanayaa qof kasta ee Soomaaliya uu xaq u leeyahay waddan meel kastoo Soomaaliya dhib ka jooga ka dhaca in lala xanuunsado. Halka xanuun fara badanaa ka jira. Waxaan arkaya xildhibaanadii Somaliland ka soo jeeday yaa ugu cuslaa maalintood mar la hadlayay in lalahaa war dhibka xabaddana ha la joojiyo, ciidamadan meesha ha laga qaado, dadkana ha loo gurmado. Marka xanuunku wuuna wada hayaa, yaana yuusanna kala qaybsamin. Walaalayaal, hal aragti aan ku fiirino arrinkaana. Waa ka wada xunnahay in qof shacaba Soomaaliya uu ku dhinto meeshaas. Guddoomiye, waxaan ku soo koobayaa walaalaha halkaa ku dhintay iyo ku dhaawacmay, waxay dhintaan Allah u naxariisto, waxa dhaawacaana aan gurmad u samayno, baarlamaankuna door ha ka qaato. Walaalahana intaasaan usoo jeedin inaanan ku kala qaybsamin dhexdanada baarlamaanka. Hal guri baan nahay, hal shaqaana noo wada taal.
Horta annagu waxaan nahay golihii shacabka. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo mas'uuliyaddiisana saaran. Meel kasta dhab ka dhacan inaan ka damqan, wixii karaankeena la qabano waa waajibaad dastuuri oo na saaran. Arrinta maaragtay runtii xildhibaanada soo jeedin ay ka hadlaayeen Laascaanood dhibaatada ka dhacday, dhammaantaanada waa ka xunnahay. Horeyna aniga hadda kahorna tacsiyi waa diray, madaxweynaha waa ka hadlay, ra-iisul wasaaraha waa ka hadlay. Waxaana diyaar u nahay in maaragtay wax allaale ummaddaas walaalaheena Soomaaliyeed dhibaatada ka dhacday loo xallin lahaa. Wixii karaankeena wax lama hari doono. Haddana weliba waa lagu mashquulsan yahay. Marka hore barnaamij waxaa jiray yacni si guud ah walaalaheen Somaliland iyo maaragtay dowladda Soomaaliyeed in wada hadal oo wixii hoogoona kala fogeeyey, walaalayaal ma kala ahaan karna, maxaa la sameeya, qorshaha noo socotay. Dhacdadaana dhacday ayadana aad iyo aad dadkaas walaalaha ah dhaxdooda maslaxa iyo wanaag Ilaahay dhigo. Annaguna waxaa maaragtay naga go'on wax lama hari doono insha Allahu wixii walaalaheen aan ku dhexgali lahayn ummaddaas maaragtay dadka dhibaatada gaareen loo gurman lahaa. Daraad annagoo shirka u fadhiisanay, aniga madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha annagoo shir u fadhino, safar degdega madaxweynaha soo galay, asigana waa soo laabtay. Wax allaalo wixii aan qaban karno oo dadkaas ehelkeena badbaadadooda ah looma kala harayo. Marka ogaada, yacni waa run xildhibaanka dastuuri waa tahay deegaan doorashadiisa gaara maaragtay in wax lagu saaran yahay.
Haddana ogaada, mid wadareedna waa naga wada saaran tahay arrintaas, dhammaanteen ayna taabanaysaa. Marka waad ogtihiin hadda anagu Baydhabo waxaa idinkaga maqanaa 30 maalmood. Arrin oo maaragtay ama tan camal noqota oo sii dheerata lalahaaba Ilaahay nagu soo guuleeyey, maaragtay waa lasoo maslaxeeyey. Waad ogtihiin deegaanadan hadda arrinta ka socoto oo yeer maaragtay deegaanada kale waa ka bedelan tahay. Horeya siyaasad oo maaragtay aan rabnay sia loogu gudba walaalaheen anagu maaragtay yani wixii na dhexgalay looga gudbaa lalahaaba horey u jirtay, taas nooga istaakol nagu noqotay. Haddana yani runtii dadka markaan isla hadalnay dhammaantood waxay ogol yihiin in wixii walaaltinimo aan ka geysan kar aan ka geysano. Marka Laascaanood nambar 1 ay noo tahay, sidii xalkeeda loo gaari lahaa, shacabkaas Soomaaliya dhibaato ugu bixi lahaa, uma kala harayno. Marka arrintaas madaxweynaha maadaama uu yimid daraadna war meel noo joogay, waa isku noqonaynaa. Dadka maaragtay si gaara deegaanka waxa ku qaban karana waa la kaashan doonaa. Walaalaheen Somaliland hataa madaxdooda waan la xiriiraynaa. Marka arrintaas marna lagama gaabin doono. Sidaa horta maaragtay mabdayan aan isla qaadano, idinka oo raalli ah. Waa run inaad ka damqatiin, xagaad u leedihiin, dhammaanteen aan ka dabqanayna wixii meesha ka dhacay. Marka aniga waxaan dhihi lahaa arrintan maadaama madaxweynaha aan sugaynay noo soo noqday, daraan qorshe meel noo joogtay, marka aniga waxaan rabnaa in yacni madaxda qaran ahaana kale inaan ka soo saarno, aniguna wixii karaankeena ah maaragtay aniguna waxba la kala harin oo taladeena halmeed ka wada socoto. Taas idin soo jeedinayaa. Marka hadda arrintan ilaa aan madaxweynaha iska aragno, asiga aad u dhexgalay daraad anigoo maaragtay isla joognana yani talo weyn aan ka gaarnay. Marka aniga waxaan qabaa marka aan is aragno meesha waxaa noo marayaan si aan u noqono anigii xukuumaddii madaxweynahaba yacni dad hal meel maaragtay ka wada socdo, iska warqabo, qof wixii ku aadan qabanayo si aan u noqono. Marka arrintaasna loonagu samo. Haddan maaragtay warbixintii waa dhegaysanay, waana ku mahadsantihiin. Marka waxaan u gudbaynaa maanta, aniga waxaan isleeyahay intaa noo joogto taladaas, marka madaxweynahaas aragno wixii aan la soo kulmno waa idinku soo celin doonaa. Marka arrinta maanta inta hanoo joogto, warbixintii waa qaadanay, horeyna waa laga dherigsanaa, waa run wixii meesha ka jiray, haddana waad ku mahadsantihiin. Marka waxaan gudagalaynaa hadda ajandaheena.